Iyadoo qaar ka mida wadooyinka halbowlaha ee ku yaala magaalada Boorama ay haayeen in badan kuwa dayactir la'aan ay ka muuqato, ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama oo horkacaya duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ay guntiga dhiisha isaga dhigeen sidii wadooyinka halbowlaha ee dayacu ka muuqdo ay markaasi ay dib u habeyn ballaadhan ay ugu samayn lahaayeen, taasi oy dib ugu soo celinayaan bileedii iyo quruxda ay lahaayeen wadooyinkaasi. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa si rasmiya u bilaabay hawsha wadooyinkaasi lagu dayactirayo. Wadooyinkaasi ayaa ah kuwa muhiima, isla markaasina ay bulshadu ay si aad ah ay u isticmaalayeen. Qaar ka mida guddida gaadiidleyda wadooyinkaasi isticmaalaha iyo guddida xaafadahaasi ayaa waxay si weyn ay dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu ammaaneen dayactirka ay ku samaynayso wadooyinkaasi oo ay sheegeen inay baahi weyn ay u qabeen.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka yaga dowladda hoose oo hadda maaragtay waddadaasun dhibaato ku qadnay noo bilaabay oo wada maaragtay shaqadeedii. Waddadani waxay dhib nagu haysay, way googo'nayd, baabuurtay kamaanadu nagaga jabi jireen, baabuur waddada ka baydhaya godka iyo kii kale waddada marayay baa isku dhacayay, shil baa ka dhacaya, xitaa inay ummadi wax ku noqoto ayaa ka dhacayay, khasaaro fara badan baan ku qabnay. Waxaanan u aragnaa inuu baahidii ummadda uu ka turjubay. Mar hore iyo haddaba wada shaqayn jirnay, waddadana aanu aad ugu dhib qabnay oo wadda ahayd wadda halbowlaha oo shaqaysa oo dadweynuhu u baahan yahay.
Alxamdulilah, maanta hadduu Ilaahay maayirkii noo samaynayo nooguna soo guntaday, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Khayr Allah ku siiyana aanu weliba leenahay.
Maamulka dowladda hoose oo kow ka yahay maayarka magaalada Boorama, Maayar Saleebaan, saasoo kaleedna waxaan u mahad celinayaa guddida basasleyda ee Nasiya. Waddadan sidaan wada ogsoonnahay waxay xidhnayd 2 sano xidhnayd waddadani. 2 sano waddada cidma marin, waa laga baydhay, waddooyin kaloo rafaa la marayay. Sababta looga baydhna waxay ahayd dhibaatada basaska ay ka soo gaadhayeen ama dadweynuhu ay kala kulmayeen.
Waddada gebigeega horta waxaa bixiyey dowladda hoose, laakiin in yar oo ka dhinayd oo goolada gaadhaysay ayay ku darsadeen, iyadoon weliba ahayn intii marka la qiimeeyey inta ka dhinan lacagtii loogu talagalay inay ahayn. Haddana waxay gudoomiyuhu u dhabarka u dhigtay wixii dambe kusoo cusboonaa isagu mas-uuliyaddeeda qaado.
Saleebaan Xasan Xadi, maayirka degmada Boorama, ayaa sheegay inay wakhtigan dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii wadooyinka ku yaala magaalada Boorama ay u ballaadhi lahaayeen, isla markaasina kuwa dayacu ka muuqda dayactir qurux badan ay ku samayn lahaayeen.
Waddada waddooyinka socdaa tanuun maaha. Waxaan ugu talagalnay sidaa si iidda loo kala faalalo inaannu ka gaadhsiino iidda hadduu lahay saddexda waddan wadnaba hadduu la idhaahdo. Laamigana waa la dhigaya insha Allaahu. Waddooyin kalena way socdaanoo sidaa uu xildhibaanku idiin sheegay. Waxaannu doonaynaa ama soo daysana ama dawlad sare ka soo qaadnay hawshaa inaannu dhammaystirno waddooyinka qabyada inaannu dhammaystirno. Maalin dhood waxaan arkayay bulshada reer Boorama isweydiinaya, qole UCID baa ka hadlayso, may noo mahadnaqayeen mise wayna dhaliilayeen? Weli dadku way fahmi laayihin. Marka haddii dee UCID TV-ga lagu arkay aad ba mahadsan. Annagu markuu Faysal yimaado ma arki jirnay UCID. Waa ku mahadsan yihin haddayba TV soo fadhiistay, maalinta dambe hadalka waa u toosi doonaa insha Allahu. Waxaanse rajaynaynaa wixii waxqabada iyo toosina diyaar baanu nahay, diyaar baa loo yahay. Xisbiyadana waxaa loo sameeyey macaaradka inay toosiyaan oy tilmaamaan wixii khaldan, laakiin wixii toosnaa hadday qalloociyaan dee taasoo bulshadu waa maadgaranaysaa, aragti tii ka duwan bay dee ka qaadan doontaa insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsantay. Cid kastoona tilmaantana tilmaanteedaanu qaadanaynaa.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.